Waxaan ka codsanaynaa, maadaama sanad cusub uu nagu soo jiro, dowladda doorasho ay u taagan tahay, inay Dhagaxley dib u soo fiiriso. Waa
Qoolla Cabdi baa la yidhaahdaa. Baabalaytin horena waa u codsannay oo dhibaatada markay nagu dhacdo had iyo jeer waa codsannaa. Codsiga annagana meeshaa lagama qaado. Aad iyo aad waxaan codsi ugu dirahayaa dowladda countiga in ay noo keento, dowladda dhexe in ay noo keento dabdamis. Dabdamis awal hore wuu Dhadhaab buu noo yaalay, waa lala laabtay. De dowlad dadka way korisaaye, inay dadka ku istaagta ma ah. Waxaan codsanaynaa dabdamis in naloo keeno xaradaannada rigli noogu ah oo Dhadhaab laga waceyninoo markii meel yar ee big tidhaahdaba hore ugu boodo.
Magaceyda waxaa la dhahaa Batuulo Maxamuud Cabdi. Waxaan deganahay xarada Dhagaxley. Waxaan nahay dadkii suuqa ka gubtay. Waxaan codsanaynaa baabalayd in noola keeno, dabdamis noola keeno. Waana ka baxay.
La dhahaa Shamse Axmed Gabay. Dhagaxley 20 sanaan ku ganacsanahayay. Daba badan baa dhici jireen, laakiin dabkan dhacay dab masiibo ah uu ahaa, korontaana wadatay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay baabuleyta noo keento, debdemis noo keento. Annagu waa beriya dadkan Kenyaan qaxooti baa layskugu jiraa, kuuraana laga soo raadsadaa. Waan codaynaa, deegaan baan u badannahay run ahaantii, canshuur baan bixinaa. Wixii ayaada ahaa dowladda waxay ka soo qaaday waxaan waxbaba ka jirin. Annaga qaxooti manin, shaqsi ahaan ani deegaan baan ahay, meeshan aan deganahay, carruur baan ku dhalay, qaxootigaasaan daris un baan nahay, ganacsi baanan ahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay baabuleyta noo keento. Dowladda countiga ayaan waxaan u dirhayaa akhbaar. Countiga waxay la tahay rajo kama qabta Dhagaxle in kuura looga rido. Dabdamiskii bay nagala tagtay, maba ka qabtaba rajo inaan kuura siino oon maanta nin gafana intaan kuura u ridno aan dhahno ku tag kursigii, lagamaba yaabano.
Cabdullaahi Cabdikariin aa lay dhahaa, business committee Dhagaxley marketkan ka mid ahay. Oo dhanna waxaa loo sababay in ay dhalinayso steamerka matoorada inay dabka ay sababeen ay ahayd ay dhacday. Annaga dad waxaan nahay iska degan meesha, dowladda u tirsannahay, canshuuraana laga qaataa, lacag aad u badan baa sanad kasta ka xaroota. Wax service oo countiga nooga imaado dib loogu soo celiyo canshuura ana ma jiraan. Mar kasta oo nagu imaadana hanti aad iyo aad u badan baa ku khasaarta meeshii. Xataa dowladihii, hay'adii, wax oo noogu imaado oo xataa boole iyo tacsiye noogu imaado malaha. Dib loo fasiix ama wax kalimaan dowladda Kenya iyo jiifafka iyo amnigana waxaan ka codsanay Kenya Power Lightingkan Dhadhaab in naloo keeno. Aan aad iyo aad uga codsanay. Insha Allah waana rajaynaynaa, aad iyo aad baan u rajaynaynaa.